Xildhibaano, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha isbitaalada ku yaala Muqdisho, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo maamulka sare ee isbitaalka Kalkaal ayaa goobjoog ahaa munaasabadan oo loogu dabaaldegayay guusha weyn ee uu gaaray isbitaalka Kalkaal, kadib markii uu noqday isbitaalkii ugu horreeyey ee dalka ee hela aqoonsi caalamiya kuna guuleysta shahaadada ISO 9001:2005 ee habmaamulka tayeysan. Guushan oo timid kadib qiimeyn lagu sameeyey isbitaalka ayaa uu ku hantiyey adeega caafimaad ee uu siiyo bulshada Soomaaliyeed iyo hanaanka maamulka tayeysan ee buuxiyey halbeegga caalamiga ah ee hay'adda ISO. Agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, Doctor Suleymaan Cabdulaahi Maxamed, ayaa sharaxay guusha uu gaaray isbitaalku ee uu ku helay aqoonsiga caalamiga ah ee ISO.
Maantayna inaan hormuud ka noqonno tay ahaantiisa oo shahaadooyin caalami ee aan soo qaadano, runtii waxay noqon doontaa hididiilo Soomaaliya ugu soo hoyatay, iyo in madaxda ama isbitaallada kale ee private-ka ama public-ga ayakana ay noqdaan kuwa ayakana qaataan oo waddankii caafimaadkiisii si wada jiray wax loo qabto.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka oo ugu horreyn bogaadiyey heerka uu gaaray isbitaalku ayaa tilmaamay in bahdu caafimaadku ay ku tallaabsanayaan horumar ballaaran.
Shahaadadan in la qaataa waxay ka dhigan tahay inuu cisbitaalku oggolaaday cid isaga ka baxsan inay tayadiisa ay hubiso, cisbitaalkuna uu go'aansaday inuu waxa waaye dadku ay ku kalsoonaadaan, kalsoonidoodana uu ku kasbado inuu waxa weeye oggolaado in waxa weeye la hubiyo adeegiisa la hubiyo.
Shahaadadan hay'addan bixisa oo hay'adda standardska adduunka ah oo ISO la yidhaahdo waxay leedahay procedures iyo rules la rabo inaad soo buuxido si aad shahaadada lagu siiyo. Macnaheeduna waxa waaye isbitaalkaaga waxaa lasoo booqanayaa oo lasoo baarayaa muddo dheer yaa lagu daba soconaya. Inta u degsan markii loo fiiriyo shahaadada nambarkeedu saas yahay, inta u degsanoo shuruuda ayaad ka soo baxdeen isbitaalka Kalkaal, waana mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Maxamed Xasan Maxamed, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdikafaar Cilmi Xaange, ayaa ugu hambaliyey isbitaalka Kalkaal guusha uu gaaray, waxa ayna ku dhiirigeliyeen inay sii laba jibaaraan.
Waxaan hambalyeynayaa maanta inaan annagu ka caafimaad ahaan aan muujinayna sector isku xiran oo isku duuban. Shaqadan hadda imaaday maaha shaqo ku imaan karta personal, waa shaqaale runtii ay ku timaaday hoggaan dhakhaatiirta, nurseska iyo shaqaalaha guud ahaan ee isbitaalka yeelan karo oo isku duuban.
Dabcan waa international standards oo degsan oo ciddii raacda dhanka managementiga, procedureka la raacayo, policieska, shaqo qabashada, serviceka, adeega, waxaas lagu kala qaadanayo wey. Caafimaadka waxaa la yidhaahdaa iyo waxbarashadaba laba indicator baa laga fiiriyaa marka inay meesha ka jiraan: accesska inuu jiro, dadkii caafimaadkii xarumihii ma jiraan, dhakhaatiirtii ma jirta, iyo tayadii.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, ayaa carabka ku adkeeyey doorka wanaagsan ee dhalinyaradu ay kaga jiraan hoggaanka hay'adaha kala duwan ee dalka, waxaana uu ugu hambaliyey isbitaalka Kalkaal guusha ay hantiyeen ee ah aqoonsiga hay'adda caalamiga ah ee ISO.
Hay'addan caalamiga International Standard Organization in maxay toole markii la fiiriyo malafkooda ama dadka diiwaankooda ku jiro ay ka mid noqdo isbitaal Soomaaliya ku yaalo, wax sahlan ma ahan. Waxaan aaminsanahay wax dadaal yar ku yimid ama khidmad yaroo fee lacag la subscribe garay ku imaada maaha. Yacni waa process dheer, international organization in la maro processkeeda, weliba isbitaal loo kalo Soomaaliya degan ama ku yaal maxalliyan. Taas waxay dareemaysaa ama dareensiinaysaa in bahdeena caafimaadka ama isbitaalladeenu quality iyo dhiig cusub oo tayo leh, dhallinyaro aqoon-yahanah ay ku soo biireen.
Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.